Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa meel walba oo aad barnaamijkan kala socotaan. Waa Ciise Riyoole iyo Afmaal TV. Had iyo jeer waxaynu falanqaynaa marba topic-ga u baahan in la taabtaabto ama barta u baahan in bulshada la fahansiiyo. Guruubyada ku tuura oo share gareeya oo iswada gaadhsiiya fideoga si ay ummadda Soomaaliyeed iyo Somalilandarkuba u wada ogaadaan meel kastoo ay arrintaasi jirto. Ayaan Xuseen, in adeertay, aad baan kuu salaamayaa si gaara. Waan kuu mahad celinayaa inaad soo aflagaadayso. Waxaan is leeyahay inan baa tahay weliba in adeertay, inaynu baraha bulshada iska aflagaadayno, inaynu aada u kala xishoonno baa ka fiican. War miyayna sidaa ahayn? Waan idin salaamay mar kale. Waxaan idin leeyahay sii gudbiya, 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 gudbiya. Haddaan dowladda mucaarado kama dhignaa inaan reerkiina haysto. Bal ila socda, bal hadda eega. Haddaan dowladda mucaarado kama dhigna inaan reerkiina mucaaraday ama aan haysto. Shalay markaan dowladda taageersanaa, ma idinkaan idin taageerayay? Ma reerkiinaan taageerayay shalay markaan dowladda taageersanaa? Bal caqligiina yaro eega. Haddii wax hagaagsan yihiin, dadku waxa hagaagsan way ku farxaan oo way soo dhaweeyaan. Cabdiqani, aad baan walaal ku salaamayaa. Dhammaantiin share gareeya barnaamijka, wada share gareeya kulli kulli. Bal waxaad ka warantaan, walaalayaal, waxaad loola yaabo, maxaad aada loola yaabo, maxaad ka aflagaadaysay hooyada madaxtooyada, hooyada madaxweynaha? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. War maaniga qof dumara aflagaadeynaya weligiin aragteen Soomaaliya? Weligiin? Waxaaba waaba xeerka aniga ii yaallay iyo xadka aan leeyahay inaanan gabadh Soomaaliyeed, tay doontaba ha noqoto, Ilaahay oo faamiligay kasoo jeedo may balaaya naga dhaxayso, inaanan gabadh, Ilaahay oo muu nin waalan oo aanu ishaynaa qabo, weligay gabadh Soomaaliyeed afkayga kelmad xun kama odhan. Sababaaba islaanta odayga madaxweynaha dhashay waa ceeb. Laakiin waxaan sheegay inay islaanta iyo inankoodu markii hore aanay weligood xajka tegin. Ceeb ma laha, aniguba xajka maan tegin de, waayo dhaqaalahan ku tago oo fara badan oo aan maanta awoodaa ma jirto. Taas way baanan ugu tegin, aanan xajka u tegin. Bal hadda si wacan u eega. Marka ma ceeb baan sheegay haddaan idhi madaxweynaha iyo hooyadihii way israacayaan, waana markii koowaad ay soo xajaan? Mise waa war saxa waxaan idiin sheegay? Ceeb ma laha, cayb ma laha. Rooble Cabdi, Rooble Cabdi, Rooble Cabdi ow, adoo caytamayo hablacaayana inaad arwaan ku arkay. Waxse aada wax looga sharaf weyn yahay nin 40 jira inaad live-ba daawato may ahayn, live-ba inaad iska shaqo tagta bay ahayd. Waa 40 jir maanta live soo fadhiya oo weliba qoraal kuu soo qoraya. Waa wax aada iyo aada iyo aada iyo aada looga xishooday weeye wallah. Waa dee Muuse Biixigii aynu madaxweynaha ka dhignay ee dabadeetaan live-ka Puntland daawaday ee ishayn kari waaye qoraalka usoo qoray. Subxaanaka yaa cadiim. Waryaale, waa xaaladdu waa taasun, waa iska noocaasun. Marka dadka hala yaabina, dadkan hala yaabina. Waxaan horta marka hore doonaya inaan ummadda reer Somaliland ee qaladka la fahansiinayo aan u sheego. Ciise Riyoole waa muwaadin Somalilandera, wuxuu jecel yahay horumarka waddankiisa, wuxuu difaacayo bartaa u fadhiyaa 24 hours waa qadiyadda ay dadka Somalilanderka ay aaminsan yihiin. Wuxuuse diidayaa dulmiga Somaliland maanta ka jira. Haddaba leega dulmiga Somaliland maanta ka jira iyo diirtan ku degtay dalkii, meel walba xago, meel walba qof walba xidh, xishmadiiba aanay jirinba, wax allaale iyo wax la eegayo iyo dowladnimo iyo xeer midna aanay jirin. Anigu intaan diidanaya, walaalayaal, waa intaa. Anigu intaan diidanaya waxa weeye siyaasadeenni inay noqoto garta dhaqanka, garta dhaqanka. Waana qodobka laynagaga guulaystay ee aan idiin sii sheegay toddobaad ka hor baan bartan idinka sheegay inay Soomaaliya odhan doonto caalamku Somaliland il gaaraha ku hayo. Sababto tahay innagaa waxaynu isku caddaynay inay argagixisada la shaqayno, inaynu boor waxa weeyaan burcadbadeedda gacan siino, in dalkeennii, ma garanaysaa, ee kooxihii burcadbadeedka ahaa ee caalamku qabqabtay uu sii daynayo. Haddaba le caalamku markaa muxuu aaminayaa? Wuxuu aaminayaa inaynu inagu markii horeba aasaasnay kooxahan, hadee inaynu inagu gacan ku leenahay mushkiladaha Soomaalidu ay samaynayso. Haddaba le.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi siyaasadda arrimaha debadda totally-ba waa lagaga guulaystay. Labada inan ee yaryar ee maanta Soomaaliya jooga ayaa kaga guulaystay. Bal hadda u fiirso, maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey, waxaa loo soo diray odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waa sidaan idiin sheegaya shalayto. Waxaa lagu yidhi, ilaan Isaaqa iyo Hawiyuhu xidhiidh fiican bay lahaayeene, ordoo u tago nimankaa Isaaqo. Somaliland ba horta Isaaq baa lagu soo dhigay intii uu Muuse haystay weeyaan. Bale intii uu Muuse haystay meeshii waxay noqotay SLM. SLMna waxay ahayd soo Isaaq. Isaaqna dee Somaliland maaha. Somaliland waa dal ballaadhan oo cid waliba Dir iyo Daarood iyo waxa weeyaan dadkii laga tirada badnaa iyo nooc waliba way degan yihin. Haddaynu tuurta ku qaadanno, nidhaahno Sheekh Isxaaq waxay saaxiib ahaayeen nin hebel la yidhaahdo, abaalkii baanu gudaynaa. Dee nimankan dalka kula lehee Harti cadow bay ahaayeen. Eg, nimankan dalka kula lehee Gabooye raalli kama aha. Marka caqliyaddu meeshu ma dal reer leeyahayba mise waa dal la wada leeyahay? Anigu muhiimadda aan u jeedaa intaasa, walaalayaal. Haddaba qodobka aan idin leeyahay, eega, Muuse Biixi siyaasaddii albaab walba oo laga soo xidhay waxa weeyaan, bal u fiirsada. Muuse Biixi waxaa loo soo diray odayaashii dhaqanka ee beelaha Hawiye. Waa madaxweyneheennii sharafta badnaa ee aynu doorannay, inkastoo ay dad qabiil ku difaacayaan maanta. Luuqay kala soo hadlayaan, in adeerow, wallaahi bilaahi jeegaan baynu isla ahayn annagu, berigii Silaanyo maanaan caayi jirin, wallaahi bilaahi maxeerkii wacnaabaad burburinaysaa, wallaahi bilaahi inaadan maxaa siya, wallaahi bilaahi baashu sidaa ha ahaato, adigu iska jaqdee nimcada Ilaahay. War anigu waan iska daayeeya inaan xaaraan cuno iyo inaan dad sacabka u garaacaan idhahdo way socotay. Waxa weeyaan xaqiiqda ummadda Soomaaliyeed iyo Somaliland dadka ku nooli siday u saxmi lahaayeen ee aynu u wada heli lahayn qaran waxa weeye qurux badan oo dadkeennu ay ku wada. Maanta inanka Dhulbaantee Somalilanderkaa inanka Masheerteen uma faani karo. Markiiba waxaa lagu odhanayaa lahaystaa tahay, lahayste meesha masaami baad ku leedahay, ma xaq baad ku leedahay, miyaad ku qanacsan tahay? War wax xunoo lahaystaabaad tahay. Inanka Samaroon ka daran waxaaba lagu leeyahay, adugu xaggeed ka soo jeedaa? Awdal. Dee anagu Awdal waa raawrada, qof xun baa tahay oo waxa weye layska haystee, maxaa Awdasha siisa waaxay? Somaliland maxaad ku leedahay? Markiiba halkaasaa laga gelaya adeg. Aniguse maxaan doonaya? Waxaan doonayaa godoloolooyinka inaan difaacno, baabiinno, ummadda u sharaxno dal la wada leeyahay oo Somaliland la yidhahdo, aynu Muuse ka dhaadhicino. Adeeg Muusow, meeshan markii horeba shiqisxaaqiyada ahayd, adiguna haddaad kasii dhigto intaad hoos u daadegto aad tidhaahdo yaa reer Samatar ahayd, odaygii Cabdilaahi inamadiisii kii weynaa ma shaqeeya? Dee walaalo mee shaqo fiican ma hayo, meel yaroo halkan oo dukaana hee ayuu waxa weeyaan nin u iibiyaa, ii soo dira berri tooleha iigu yimaado madax. Dabeetana markiiba shaqo hore ka gal. Laa ilaaha ila Allah. Anigu waxaan u jeedaa waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inanka koonaha ugu shisheeye degan iyo kaka dhinaca ugu sokeeya degan inay isku si u haystaan, isku si ay ugu faanaan, isku si ay uga faa'iidaan. Laakiin haddaynu ku wada qanacsanaano adeerkay baa maanta madaxweynaha ee ka aamu, dee adeerkaa hadduu ummadda boobayana, hadduu ummadda boobayana, adeerkaa bilaa caleyk miyaan laga yara qabanay? Miyaan la odhanayn ka daa? Miyaanay ceeb ahayn? Miya war magac adduun magac baa ka hadhay baa layidhi. Soomaalidii waxay tidhi adduun magac baa ka hadhay. Muuse Biixi imise magac baa maanta loo bixiyey intuu madaxweyne ahaa? Bal u fiirsada, madaxweynayaashii hore waxaa ma laguma odhan jirin. Bal Daahir Riyaale waxaad iisoo sheegtaan hal naanays oo uu lahaa oo ay dadku ku dacaayadayn jireen, ma soo helaysaan. Bal Axmed Siilaanyo laangaranimadii dee lugta ka yara jabay berigii fooqa ka soo dhacay, anigu taama sheegaya Axmed Laangare, laakiin naanays kale oo xuna oo lagu sheegi jiray bal ilaa iyo maanta soo hela, ma soo helaysaan. Laakiin Muuse markiiba maxaa la yidhi? Muuse Shaani, Muuse local, Muuse. Dadkii waxa weeyaan waxa qalbigooda ku jira ayay soo tufayaan, waayo madaxweynihii wuu xumaaday. Mar hadduu xumaadayna intiisa xun baa la arkaya. Innagu le waxaynu leenahay waar waddadii saxnayd ku noqo, Muusow, waddadii saxnayd ku noqo. Weli dadka madaxweynahoodii baa tahay, cod baa lagugu doortay. Meeshan waxaad ku timi inaad Somaliland u cadaalad samayso. Umaad imanin inaad reer xashin kool kula hadasho tahda imise inan baa shaqeeya, imisaa shaqo u baahan, imisaa u baahida Somaliland way ka ballaadhan tahay inta adigu aad arkayso. Walaalayaal, waa markii koowaad ee madaxweyne Somaliland ka socdaa Uu baasaboorka Soomaaliya ku xaj tago. Bal hadda eega, xajkii buu madaxweynaheenu wuxuu ku doontay oo ku qabtay baasaboorka Soomaaliya. Maantana dadka waxaa loogu sheekaynayaa ee madaxweynihii intuu diiday ayaa la soo bedelay, dabadeetana martiqaad rasmiya, dabadeetana Sacuudigaa soo marti qaaday, dabade laa ilaaha ila Allah. Maxaa war macawaan baynu la hadlaynaa, macawaan baynu la hadlaynaa. Ilahay baan idinku dhaariyay. Madaxweynuhu waxaa loo soo diray casumaad rasmiya. Anigaa warku siduu yahay idiin sheegaya, sidaa u qaata. Madaxweynaha waxaa loo soo diray casumaad rasmiya, waxaa u soo dirtay dowladda Sacuudi Carabiya. Casumaaddaasi waxay ahayd madaxda Soomaalida ee waddanka la yidhaahdo Soomaaliya, gobol kastoo ay tahayba in la soo casumo. Adeeg, waxaa la soo casumay Xeef, waxaa la soo casumay Axmed Madoobe, waxaa la soo casumay mid walba. Waxaa la doonaya inuu mid waliba soo xajiyo. Adeega haddaba inaad areega. Dabadeetana madaxweynaheenii Somaliland waxaa loo soo diray waraaq ay ku taallo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Adeeg, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Wuu diiday, 3 cashuu diiday oo yidhi ma kuma baxayo. Wallaahi maanigaa baasaboor Soomaaliya ku baxa, wallaahi inaanan ku baxayn, Jabuutiyaanka aan haysto ayaan iskaga baxaya. Dowladdii Sacuudigu way yaabta. Waar dalkaasi miyaanu Islaam ahayn bay yidhaahdeen markiiba. Su-aasha isweydiiyeen taasee, dalkaa yaree halkaa ka jiraa miyaanu Islaam ahayn? Maya, wallaahi waa Islaam. Haye, oo madaxweynahooda muxuu xajka ku diiday hadduu qof islaama yahay oo Ilaahay ka baqaya? Bale su-aashaa eega, Ilahay baan idinku dhaariyey. Haddaad qof islaama oo Ilaahay ka baqaya tahay, maxaad xajka ku diiday? Waa su-aasha markiiba Muuse Bixi hor istaagtay. Dabadeetana wuxuu ku dooday Muuse, ila wax kale ma hayee, waraaqda magaca ku yaala ayaan magacayagii ahayn, hana laga bedelo. Yah, magaca waraaqda ku yaallaa magacayagii ma aha ee hana laga bedelo. Ma saasaa? Ha, ma intaasaad diidan tahay? Haa. Waar markaad soo degto annagaa odhanaynaa madaxweynihii Somaliland. Eg, waa caadi in ra-iisu ardi Soomaal la yidhahdo, meel walba baad ku odhanaysaa. Carabi marka lagu turjumayo hadhow waxaad arki doontaa iyagoo calamaanya yar la soo cararay oo yidhi madaxweynihii ra-iisu ardu ee Soomaal baa la yidhi, af Carabi baa dalkeennii lagu sheegay. Ileen waa dad riyo ku nool. Waa dadku hadday riyo ku nool yihiin codka lama maqlayo. War ma lay maqlayaa? Ma lay maqlayaa? Si wacan ma lay maqlayaa? Odaya, ii sheega haddii aan lay maqlayn. Madaxweynihii wuxuu yimi Sacuudiga. Madaxdii Sacuudiga waxay tidhi ardu Soomaal waa layna soo dhoweeyey. Waa waxa aan beritoole maqli doonno weeye. Bal hadda usii fiirsada, beritooleynu maqli doonaa ardu Soomaal baa waxa weeyaan Sacuudigu yidhi. War 2 sano ka hor Saylici baa tegey. Ma cid baa sheeg sheegtay oo buunbuuninaysa oo meelaha la ordaysay? Saylici baa 2 sano ka hor tegey, wuxuuna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland. Cid buunbuuninaysaa miyaad aragteen? Dee baasaboorka Soomaaliyuu ku tegey, baasaboorka Somaliland kumuu tegin, wuxuu ku tegey baasaboorka Soomaaliya. Haddaba hadalkayga eega. Waraaqda laakiin berigaa waxaa laga soo qaadan jiray safaaradda ku taalla Kenya ama Etoobiya, safaaradaasaa laga soo qaadan jiray. Laakiin Muuse Biixi nasiib darradiisu waxa weeye inuu u doontay Farmaajo iyo kooxdiisa Muqdisho, inuu u doontay maanta waxa weeye waraaqdii shaambadda ahayd. Madaxweynaha hooyadii waa la mid, baasaboorkii Soomaaliya ay sidataa, waxay ku tegaysaa baasaboorkii Soomaaliya. Faamiligii madaxweynuhu waxay ku tegayaan Sacuudiga, way ku soo xajayaan. Haddaba leega, alxamdulilah, u duceeya horta, Ilaahay ka aqbalo. Madaxweynuhu dembi badan buu galay, dad badan buu laayey, waa gacan ku dhiigle. Isagaa ku faani jiray oo odhan jiray anoo wax dili kara duco qaadan maayo. Waxaanu leenahay Ilaahayow dembigii ka dhaaf. Ilaahayow intaad u qortay dembigii faraha badnaa Ilaahayow ka dhaaf. Haddaba leega, waynu u ducaynaynaa. Marka koowaad waa oday weynoo maanta 70 jira. Soomaalida waxay ku maamaadaa cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Muuse cimrigiisii oo tegey buu ceeb ku sagootiyey, ceeb buu ku sagootiyey. Ceebtu ku sagootiyey waxa weeye waddankii dhisnaa ee Somaliland la odhan jiray inuu albaab walba ka soo xidhay. Maanta waxaa ugu dambeysay inay Soomaaliya intay inamadeedii inagala baxday oo ay kala baxday jeelka Hargeysa, inay haddana Seychelles waraaq u qorto oo ay tidhaahdo "I'm very sorry." Haddaba leega, aad waxaan uga xunnahay maamulkaa Somaliland la yidhaahdaa in uu xeerkii caalamiga ahaa jebiyey.
Waraaqdaa waxaa loo diray Qaramada Midoobay, waddamada Midowga Yurub, dalalkii budhcadbadeedda la dagaalami jiray oo dhan, Seychelles. Dabadeetana waxaa ku qoran waraaqdaas maamulkaa yari inuuna sax ahayn, caalamkuna uu u fiirsado. Monitoring groupka loo diray waa groupkan Soomaaliya cunaqabatayn baa ka saaran hubka, waxay ilaaliyaan in hubka Soomaaliya soo galay iyo meeluhu ka soo galay. Waa loo diray iyagana. Haddaba u fiirsada, cid waliba maanta waxay og tahay oo caddaynteediina ay Soomaaliya hor dhigtay in Somaliland ay waxa weeyaan budhcadbadeed kaalin weyn ka qaadatay sidii loo sii dayn lahaa, inay xeerarkii caalamiga ahaa aanay qadarinaynin, in meeshaa maamulka ka jira uu yahay maamulkii markii horena budhcadbadeedda ka shaqaynayey, maantana waxa weeyaan aad ka aragtaan ficilkooda inay waxa weeye budhcadbadeedii wadaan. Waxaasi waa siyaasad xumada. Eega, waxaasi waa siyaasad xumada Muuse Biixi. Hore umay dhici jirin. Yaa igu odhanaya horey u jirtay? Hore waxaa u jirtay dowlad caalamku aaminay, adduunyadoo dhani budhcadbadeed ay qabato, innagaa laynoo keeni jiray. Waxaa la odhan jiray halkaa sharci baa ka jira, dastuur baa lagaga dhaqmaa, waxa weeye jeelal bay leedahay, waa dal la aamini karo, ha loo geeyo. Maanta laakiin waxaa laynagu shaambadeeyey inaynu inagu nahayba kuwii ka faa'iidi jiray. Adeer Muusow, horta bal adeer caqliyadaada yar dib ugu noqo. Inamada maanta Soomaaliya joogaa way kaa badiyeen xagga siyaasadda, way kaa badiyeen xaqiiqatan. Ninaanu saaxiib nahay oo codod soo duubi jiray oo xisbigan Waddani aada u dhaleeceeya oo reer Somaliland oo Xaaji Ibraahim la yihahdo, Ibraahim Caydiid, waa ninaan aada u sharfayo, ayaa waxa weeyaan clipkii ugu dambeeyey markii hore wuxuu aada u caayi jiray Waddani. Waddani Soomaaliya laga soo diray. Waa siyaasad xumada dadkeenna laga dhaadhiciyey weeyaan, in xisbi dhan oo qaranku leeyahay oo 45% haysta taageerada dadka la yidhaahdo Soomaaliya laga soo diray iyo sheeko noocaasa. Waa siyaasad xumada dalkeenna iyo dadkeenna qabsatay intii uu Muuse yimi. War marka hore waxaa jiray milyan jabhadood, iska daa xisbi qarane, milyan jabhadood baa jiray oo Somaliland dhexdeeda isidhaahda ka dilaaca. Siyaasad baa lagu soo xarayn jiray kaale, iyagoo qoslaya oo sacabka garaacaya oo le waddanku waa waddankeeniyo ha la ilaaliyo ayay soo xaroon jireen. Dee ma qoryismaris bay dadku ahaayeen? Siyaasad baa wax lagu kala wadi. Maanta siyaasaddii baa meesha ka baxday, garta dhaqankaa laysu adeegsanaya. Odayaashii Hawiyaha madaxweynihii hor fadhiisanaya oo deetana waxaa la iskula garnaqsanayaa: haddaad beesha maje, haddaad tihiin beesha Hawiye iyo beesha Isaaq, xeer wacan baynu weligeenba lahayn, tan baa tana. Subxaanaka yaa cadiim. War barnaamijka share gareeya, labadiinaa boqoli share-ta hal mar ku wada dhufta, guruubyadana u geeya. Muuse Biixi hal fariin baynu faraynaa. Muusow, sidan dal laguma maamulo adeer, sidan dal lagula maamulo. Annagu waa kuu ducaynaynaa xajka, waxa weeyaan inuu Ilaahay dembigaad gashay iyo dhiiggii faraha badnaa inuu Ilaahay kaa dhaafaanu kugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan waa wax lagu farxo qof islaama oo soo xajay oo Ilaahay maanta u noqday. Waa qof toobad keenay oo dembigii uu galay ee hore doonaya in laga dhaafo. Adeeg, inkastoo madaxweynuhu aanu cilmi diiniya baranin ee uu ku bilaabay darajada iyo wax walba, dad baa la laayaa iyo askari baa la noqdaa. Adeeg, qofku ciyaalka maad aragteen markay yaryar yihiin, midiba wuxuu ku odhanayaa waxaasaan jecela, mid baa wuxuu ku odhanaya maasha Allah, anigu inaan wadaad noqdo, aan masaajid ka khudbadeeyo, caynkaasaan jecela. Waa dream wanaagsan, riyo wanaagsan baa ku jirta. Mid baa wuxuu ku leeyahay.